Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliga, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah israsaaseyn laga maqlay qeybo ka mid ah xuduudka Mandheere iyo Beled Xaawo mar kale xalayto, iyo cabsi ka jirta xuduudka. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo isku fahmi waayey hal alin oo muhiim u ah caleemasaarkooda. Qaarijinta madaxii Hormuud ee Jilib oo loo fasiran karo digniin ku wajahan shirkadaha dalka maalgeliyey shirkii Farmaajo iyo Biixi Abey uu awoowaha ka ahaa oo la ogaaday. Qaramada Midoobay oo dalbatay sharci uu Farmaajo saxiixay in laga baaqay in la xaliyo. Wasiir Goodax oo shaaciyo qorshaha xukuumadda Kheyre ee maqaamka Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan laba askari oo Turkiya oo ku dhimatay Libiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeenu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay israsaaseyn ayaa laga maqlay xuduudka Mandheere iyo Beled Xaawo. Wararka inaga soo gaaraya xuduudka Mandheere iyo Beled Xaawo waxa ay sheegayaan in israsaaseyn laga maqlay xuduudka ay wadaagaan Beled Xaawo iyo Mandheera. Faahfaahino badan lagama hayo xabadaha laga maqlay ciddii isweydaarsatay, iyadoo halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk oo habeen ka hor halkaas aada ugu dhawaaday. Dad lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in xiisad saacadii lasoo dhaafay ay taagneyd, taasoo la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ay sii xoogeysteen markii ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan ay goobta dhaqdhaqaaq ka sameeyeen. Ciidanka isrisaaseeye waxay hoos tagaan kuwa Cabdirashiid Janan ee aagga Beled Xaawal jooga iyo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aaggaas habeen ka hor ku dhawaaday. Dhinaca kale, shir shalay u socday ayaa degmada Beled Xaawo ay leeyihiin saraakiisha ciidanka iyo maamulka Godo waxba waraa laga soo saarin. Kusimaha guddoomiyaha gobolka ee dhanka dowladda, Cusmaan Nuur Xaaji Mucalimo, waxaa isku dayay inuu xilku ka qaado madaxa maaliyadda Beled Xaawo Diiryo Gaarana, balse ma aysan u suurtagelin. Ganacsatada Beled Xaawo waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn badda lagu sameeyay Diiryo Gaarane oo wasiir Janan lagu xanto inay saaxiibo dhow yihiin, sidaasna dowladda ay u rabto in xilka laga qaado. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, waxaa warar kale ay tibaaxayaan in weli ay jirta ashtaka u kala dhexaysa Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynaha Jubbaland oo taleefon inuu ku xaliya arrintaas uu ku fashilmay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qadka taleefonka kula xidhiiray Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan si uu u xaliyo muran soo kala dhexgalay oo ku aadan taliska ciidamada ku sugan duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan xuduudka Mandheera. Cabdirashiid Janan waa uu ku biyadiiday marnaba in ciidamadaas isaga ka amar qaata loo gacangeliyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uusan kalsooni ku qabin cid kale. Waxaana si cad u sheegay in isaga ay ciidanka yihiin kuwa keliya ee kalsoonidu isku qaba, haddii dad kale ay soo kala dhexgalaanna cabsi ay iman karto. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Dhobley ku sugan ayaa saacado badan qadka teleefonka kula hadlay Cabdirashiid Janan, arrintaasna waa uu ka biyadiiday Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe sidaa daraaddeed waxa uu dhanka kale faray in xitaa ciidamada ay kala qayb qaataan oo labada dhinac laba ciidan ay u kala taliyaan. Sidaas ayuuna xalka hadda ay u arkaan oo ku aadan khilaafka ka jira Beled Xaawo. Israsaasiintan waxay sababtay markii ciidamo taabacsan kuwa Janan ay kusoo dhawaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo habeen ka hor ku dhawaaday xuduudka. Arrintaas waxay keentay in labada ciidan ay rasaas kor isugu ridaan, taasoo dadka deegaanka baqdin ku abuurtay. Xuduudka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka jira cabsi xoogan oo in labada ciidan ee isku horfadhiya ay ku dagaalamaan. Dowladda Kenya kaas waxay ku tilmaamtay inay tahay wax aada loogu xumaado. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudna waxay isku fahmi waayeen hal arrin oo muhiim u ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud oo ka mid ah hogaanka sare ee kooxda Ahlu Sunna ayaa xalay ku shiray magaalada Dhuusamareeb, waxaana isla meel dhigeen xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweyne Sheekh Shaakir iyo qaabka ay u dhacayso. Ilo xog ogaala oo ku dhow labada mas-uul waxay noo sheegeen inay isku fahmi waayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud xafladaasi cidda loogu yeerayo inay kasoo qayb gasho. Sheekh Shaakir ayaa soo jeediyay in xarunta Inji lagu qabto xafladiisa caleemasaarka, waxaana u sameeyay xaaladda ammaan iyo jawiga sida uu noqon doono maalinta xafladda si loogu baaqsado qalalaaso dhaca oo dhanka dowladda ka yimaada. Macalin Maxamuud wuxuu soo jeediyey in gabi ahaanba la iska dhaafo xafladda caleemasaarka, maadaama wax kasta ay suurtagal yihiin inay dhacaan, si loogu fogaado fowday qalalaaso ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulankan oo ahaa mid labada mas-uul albaabada ay u xiran yihiin ayaa ugu dambeyn natiijo la-aan kusoo idlaaday. Sida xogta aynu ku helnay, waxaa Sheekh Shaakir uu ku faanayaa in ciidamo badan ay haystaan, sidaa daraaddeed aysan dhici karin in ciidamada dowladda federaalka ay soo weeraraan. Geesta kalena, Macalin Maxamuud waxa uu sheegay inuusan doonin in qalalaaso ka dhaco Dhuusamareeb, sidaa daraaddeed ayagu ay sabrayaan maadaama ay haystaan taliskii guud ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna lagu wadaa in dhowaan doorasho uu ku qabto magaalada Dhuusamareeb, sidaa darteed khilaaf xoogan ayay labada dhinac tani gelinaysaa. Lama oga halkuu ku dambeyn doono khilaafkan soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee culimaa udiinka Ahlusunna, balse khilaafkani waxuu noqonayaa guul usoo hoyata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa in culimaa udiinka Ahlusunna ay kala disho, sababo ku aadan nidaamkii.
Ay ku kala doorteen madaxweynayaasha isgarab yaacaya ee ka dhacay Dhuusamareeb. Dowladdu waxay doonaysaa in doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay noqoto mid xalaaley noqota, maadaama kol horeba ay aqoonsadeen beesha caalamkana qaarkood ay aqoonsadeen xildhibaanada golaha shacabka. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud guud ahaanba la dhaafiyo Dhuusamareeb. Haddii khilaaf uu soo kala dhexgalaana, waa xal ay u arki karaan in Dhuusamareeb loogu saari karo labada nin. Khaarijinta madaxii Hormuud ee Jilibna waxaa loo fasiran karaa digniin ku wajahan shirkadaha. Hadalhayn xoogan ayaa bulshada ay ku dhex dhalisay duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, laguna dilay madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Jilib, Maxamuud Xaaji Salaad. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa la sheegay in Maxamuud Xaaji Salaad ku bartilmaameedsatay beer uu ku lahaa afafka hore ee degmada Jilib, waxaana jira warar sheegaya inuu nasiino ahaan u jooga beerta xilligii ay duqeynta dhacisay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska xukuumadda iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa laba saxaafadeed waxay ku wada sheegeen in duqeyntaas lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aanay jirin waxyeelo dadarayda kasoo gaartay. Kadib xog warankii Africom iyo wasaaradda warfaafinta ee duqeyntii ka dhacday Jilib, ayay dadku bilaabeen dhacdadaas inay ku falanqeeyaan baraha bulshada, iyadoo aanay labada garab ay ku kala qaybsameen. Dadka qaar waxay arkaysaa inay tani ku micneeyeen mid calaamad u ah weerarkii ay dadka qaarkood kala hore isla dhex marayeen ee la xiriirtay in shirkadda Hormuud ay cilaaqaad dhow la leedahay Al-Shabaab. Maxamed Xasan Yunis oo ka mid ah dhalinta waxa uu sheegay in tallaabadani uu fariin digniin ah oo ku wajahan shirkadda isgaarsiinta Hormuud si ay u joojiso taageerida ay siiso Al-Shabaab, ayaa layidhi. Dadka kale ee dhacdadan xun baraha bulshada kaga falceliyey ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku kala garan layahay shacabka iyo cidda Shabaabka. Ha yeeshee, afhayeenka taliska Africom oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku dhaqmo shuruucda dagaalka, islamarkaana uu ku fogaado in howlgalladiisa waxyeelo ay kasoo gaarto dad rayid ah. Waxaa kaloo uu sheegay inay baarayaan macluumaad kasoo baxay duqeynta. Cadnaan Xaaji Cali oo ah Hormuud u qaabilsan warbaahinta waxa uu sheegay in Maxamuud Xaaji Salaad aanay wax shaqo ah ku lahayn Al-Shabaab, islamarkaana uu shirkadooda u shaqeynayay tanii markii la aasaasay. Dowladdii maalgelisay shirka Farmaajo Biixina uu awoowaha ka ahaa ayaa la ogaaday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu lumiyey dhexdhexaadnimadiisii, isagoo si toos ah uu lagula shaqeynaya Turkiga iyo Qatar juujuubidda madaxda Somaliland, siduu baahiyey Middle East Online. Jaraa'idku wuxuu ka waramayaa in Addis Ababa ay macaash ka helayso mashruucan ay maalgelinayso xukuumadda Ankara iyo Dooxa. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in faa'iidada Itoobiya ay ka kooban tahay, balse xasilooni darada kasoo gaaraysa gobolka ay badan tahay. Isagoo ka faa'iideysanaya galaangalka dowladdiisa, Abiy ayaa isku dayay inuu ka cadaadiyo madaxda Somaliland inay qaabilaan Farmaajo. Madaxda maamulka Hargeysa ayaa ka biidiiday arrintaas. Qorshahaasna waxaa lagu soo qaaday shir saddex geesood ah oo ka dhacay Addis Ababa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaan waxaa la aqbali karin ku qeexay in Farmaajo lagu soo dhaweeyo Hargeysa, walow uu aqbalay raaligelinta uu ka bixiyey xasuuqii kasoo gaaray Siyaad Barre. Inkastoo xafiiska Abiy lagu martigeliyey, haddana waxaa daboolka laga qaaday in Qatar ay lahayd abaabulka kulankii Biixi Farmaajo, islamarkaana ujeedku ahaa sidii u gaari lahaa danaheeda waddanka dhaca geeska qaaradda Afrika. Joornaalkan wuxuu intaas ku daray in doorka Itoobiya uu ahaa in awoowa ama dhexdhexaadiye ay ka noqoto kulankaasi iyo wadahadallada mustaqbalka, si meesha loogu saaro kaalinta Imaaraadka iyo Sacuudiga. Xoogaga siyaasadda oo tuun ka muujiyay sababtuu Abiy ugu welinayo Farmaajo socdaalkiisa Hargeysa ayaa tallaabadaas ku qeexay mid dilida ku ah madax banaanida siyaasadda iyo qarannimada Soomaaliya. Qaramada Midoobana waxay ka dalbatay in laga jawaabo su-aali weli ku geedaaman sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo saxiixay Madaxweyne Farmaajo markii uu baarlamaanka ansixiyey. James Swan, ergeyga UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa tallaabo muhiima ku qeexay in la helo xeerkan, walow ay diideen maamulada qaarkood. Su-aalaha ku geedaaman ayuu tilmaamay inay yihiin kuwo muhiim ay u tahay in la wajaho kor intaan la dhaqan gelin. Su-aalahaas waxay la xiriiraan deegaan doorashada, qoondada haweenkii, qaabka Soomaalida ku sugan guud ahaan dalka ay ugu qayb qaadan karaan doorashada, ayuu sheegay golaha ammaanka. Mr Swan wuxuu ku baariyey baarlamaanka, guddiga madaxa badan ee doorashooyinka dowladda federaalka, maamulada iyo saamileeda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku xaliyaan arrimaha taagan. Waxaa waajib ah in maamul goboleedyada ay xaqiijiyaan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu ka howlgalo guud ahaan dalka si uu ogaasimo doorashooyinka, ayuu kusoo xiray hadalkiisa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Baran, waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ka go-an tahay in gobolka Banaadir uu helo maqaam cad. Dastuurkan qabyada marka la qorayo waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddayn doono marka shacabka ku nool oo ay ku qanacsan yihiin inay nidaamka hadda jiro uu isbedelayo, maadaama aan sidaa lasii ahaan karin. Meesha keliya ee dan u ah magaalada Muqdisho waa in maamul goboleed ay noqotaa, maadaama dalku federaal yahay, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa cad in qasab ay tahay in hore loo socdo. Habka keliya ee loo socon karaana ee caqliguna siinaya waa in gobolku noqdo maamul goboleed. Wasiir Goodax waxa uu sheegay in maadaama ruwac ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada qorsheysay in maamulka waxbarashada Muqdisho ay ku Maamulka gobolka Banaadir. Isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in la ogaado in wasaaradda waxbarashada ay ka go-an tahay in waxbarashada gobolka aan ku wareejino maamulka gobolka. Arrinta sahal ma aha oo mas-uuliyad weyn ayay wadataa, waxaana wareejin doonaa wax walba oo la xidhiira waxbarashada la xidhiirta gobolka Banaadir," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Ugu dambeyntiina, laba ka mid ah askarta dowladda Turkiga ee ku sugan dalka Libiya ayaa dhimatay, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Wakaalada wararka ayaa laga soo xigtay hadal uu dhahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ahaa laba ka mid ah ciidamadeena ayaa ku shahiiday Libiya. Weerarka lagu dilay askarta dalka Turkiga ayaa waxaa soo qaaday ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo mucaarad ku ah dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya. Jenaraalkan dagaalka kula jira dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay Libiya waxaa la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo qaar ka tirsan wadamada Carabta ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dhanka kale, dowladda Libiya ayaa taageero ka helaysa wadamada Turkiga iyo Qatar, waxaana dhowaan halkaas ka gaaray ciidamo aad u qalabaysan oo ka tirsan militariga Turkiga oo wata gawaarida gaashaaman. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.